Ee aan la suuxo ee aan la xanuunsadaa waa tiiraanyada, waa dhacdadaa ka dhacday Gooja Cadde. Ciidankii Somaliland ee ciidanka Soomaaliya oo dhan ugu xooga badnaa, ugu madaafeeya badnaa, meel habeenka caawa aan kaga warramo aanan garanayn. Anigu dhacdadaasaan la yaabsana, aan la yaabsanahay ciidankii Somaliland ee Gooja Cadde joogay oo meel allaale iyo meel maanta ku sugan yahay aan lahayn.
Soo dhawow daawade, kuwana waa cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Maanta oo Khamiisa ayay ka ambabaxeen magaalada Laascanood, waxayna ku wajahan yihiin aagga tuulada Guumays, halkaasoo la filaya inuu ka dhaco mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xogta aan iminka helayna waxay tilmaamayaan in ciidamadan aad hadda ay ku dhow yihiin aagga Salinta, kadibna ay uga sii tallaabi doonaan aagga magaalada Guumays. Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu siday tahay iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socdaa. Ha yeeshee tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergaray oo like saar, aragtaada qaybta commentiga inoogu reeb. Ciidamo aad u xooggan oo ka tirsan kuwa difaaca SSC Khaatumo ayaa dhowrkii saaca lasoo dhaafi la geeyey aagga tuulada Guumays. Waa meel halis ah oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Mar walba waxaa laga cabsi qabaa dagaal oo dhinacyada waxay ku jiraan feejignaan. Xalay kulan degdega waxaa yeeshay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray in si degdeg ah loo qaado weerar ka dhana ciidamada Somaliland, si haddii ciidanka Somaliland ay iskugu dayaan weerar la iskaga difaaco. Saraakiisha aan la hadalay qaarkood waxay ii sheegeen in ujeedkoodu uu yahay inay difaacaan magaalada Laascaanood haddii duulaan lagu soo qaado. Xogta wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay heleen gaadiid dagaal oo aad u fara badan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Shalay waxaan idinla wadaagay in saddex qori oo ka mid ah qoryihii aan hore idinkugu soo sheegay la geeyey aagga difaaca Guumays, waana mid ka mid ah qoryaha riddada dheer. Maanta ciidamada gaaray aagga tuulada Guumays waxay wateen qoryo aad u culus, waxaana qoryahaasi ka mid ah M30 iyo AD5. Waa qoryo halisa oo marka la eego jiidda dagaalka libinka keeni kara sida xoguhu tilmaamayaan. Xalay Laascaano waxaa ka dhacay kulan. Kulankaasi dabcan wuxuu u dhexeeyey ciidamada saraakiisha SSC Khaatumo, waxaana diiradda lagu saaray saddex qodob: in difaaca SSC la adkeeyo, in ciidamo dheeraada Laascaano laga diro, iyo inay heegan galaan ciidamada ku sugan aagga Salinta, buurta iyo sidoo kale aan dhehe tuulada Guumays, si haddii ciidanka Somaliland weerar u soo qaadaan dhabarjebin loogu sameeyo. Dhinaca Somaliland iminka maxaa ka socda? Jamhuuriyadda Somaliland dhankooda waxay sameeyeen diyaar garow. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in afartii beri ee lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu qaaday tallaabooyin degdega. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in ciidamada ku sugan magaalada Og la kordhiyo, in gaadiidka dagaal ee laga soo gatay Jabuuti iyo Yemen la geeyey aagga tuulada Og, iyo in loo baahan yahay in la dejiyo istaraatiijiyo casriya. Saraakiil Itoobiyana ayaa la aaminsan yahay inay Somaliland ka taageerayaan dhanka difaaca. Sidaas si lamida hub ka nooca Soomaaliya ayay Somaliland ka soo gadatay dalka Yemen oo hadda cagaha kula jira qalalaaso sokeeye iyo dagaalamo intaba. Somaliland hubka ay hadda soo iibsatay iyo kuwa SSC hubka u yaalla waxaad moodaa inay farq weyn uu u dhexeeyo, oo hubka SSC Khaatumo uu aad u casirsan yahay, maadaama horey loo yiri qori ma dagaalamee rag ayaa dagaalama. Mar walba dabcan dagaal ayaa laga cabsi qabaa, dhinacyaduna waxay sameynayaan hub uruusi oo mar walba xaajadu waxay noqon kartaa mid aad haliso. Waa insha Allah daawadayaal, wixii ku soo kordha haddii Alla laga helo waa idinla wadaagayaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay wadaanna halkan ayaan idinkula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray inoo sheer gare oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb si aad mar walba u heshid wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta inoo yimi wafdi ballaaran oo ka socda maamulka SSC Khaatumo. Wafdigaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore Khaatumo SSC, Peter Shell. Waxaa kaloo ka mid a wasiir ka mid a wasiirada Khaatumo, Cabdisaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Wafdigaasi waxay meesha u yimaadeen howlo shaqo caasimadda waddanka Belgium ee ahna caasimadda Midowga Yurub. Waxaan rabaa, waynu iswareysan doonaa kajaaliyad ahaan maalmaha soo socda, waynala joogi doonaan. Markaas waraysigaa heli doonaa wixinta ka baxsan. Waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Faysal.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheenii hore iyo wasiirkeena qaaliga, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa.
Kusoo dhawow baan leenahay madaxweyne wasiir Bruxelles, kusoo dhawow caasimadda Yurub, kusoo dhawow caasimadda waddanka Belgium, kusoo dhawow. Waxaa weeyaan madal gaaban, hadalkeeduna gaaban.
Guddoomiyaha jaaliyadda Belgium wuu inoo dambayn doonaa insha Allah. Waxaan siinayaa oday Xasan Bile.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda reer Beljim iyo nawaaxigeeda oo halka kusoo dhaweynaysa wafdiga ka socda maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Waxaan leenahay soo dhowaada gabdhaha quruxda badan iyo raggaasi maanta dhan waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiina. Ku soo dhowaada Bruxelles, xarunta Midowga Yurub. Insha Allah waxaan u malaynayaa waqtigu waa iska gaaban yahay, wixii waraysi iyo xog waraysiga dib baynu u dhiganaynaa waa uu
Waxaan kaloo oo rabaa inaan kusoo dhaweeyo qaybtan haweenka, Caaqila Leyla Cabdilaahi.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa airportkii Brussels, waanu kusoo dhaweynayna wafdi madaxweynihii Khaatumo ee hore iyo wasiirka iyaga Cabdirasaaq Yuusuf. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, idinku soo dhaweyneynaa waddanka Belgium. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina, maadaama maaragtay aad ka socotaan waddankii aad ka timaadeen oo aad annagana halkan ugu soo booqateen jaaliyadda SSC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhahalac Indhasheel, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel iyo wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, wasiirka masiibooyinka gargaarka degdega, soo dhowaada. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, madaxdeedii baa tihiin, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dee waynu is imaan doonaa, waa sheekaysan doonaa, waa kala war qaadan doonaa, waa tashan doonaa, waana sii ballami doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, Maxamed Cige.
Ku soo dhowaada caasimadda waddanka Midowda Yurub ee Belgium. Waxaa halkan idinku diyaara jaaliyaddiinnii reer Khaatumo iyo jaaliyadda Puntland. Runtii waxay u taagnaayeen halkan inay arkaan oo ay soo dhoweeyaan maamul iyagu ay leeyihiin oo matalaadiisa maanta, maasha Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayr, ay nagala joogaan wasiirka iyo madaxweynaheenii hore. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Midowda Yurub, magaalada Brussels. Waa markii labaad baan filayaa ay jaaliyadaha Midowda Yurub dhammaantood iyagoo heegan idin ay idinku yimaadeen waddanka Yurub, gaar ahaan magaalada waddanka Itaaliya, caasimadiisa Roma. Maantana halkan ayay diyaar idinku yihiin, way idin heegan yihiin, way idin taagan yihiin. Waxay idin leeyihiin insha Allahu tacaala ku soo dhowaada gacmo furan waddankiinnii, dalkiinnii iyo deegaamadii Yurub ee aad runtii in badan ay u heloobayeen inay arkaan maamul iyagu ay leeyihiin oo matalaadooda leh. Kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, insha Allahu tacala way iswaraysan doonaa, waxay warana dib baynu ka wada qaadan doonaa.
Jaamac Indhasheel.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhamm isagay u sugnaatay. Ilaahay ka sakow, jaaliyadda Beljim oo haddii Alla ku samagol yahay iskuma jirto, jaaliyadii iskuma jiraan Beljim. Haddii Alla ku samagol yahay, ilaa iyo intii halgankan bilowday horyaal bay ka ahayd. Haddii Alla ku samagol yahay halganka ama maxay ahayd wejigu doonayaba ha lahaadee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye iyo gabdhaha iyo maxay ahayd guddida inteeda kale iyo odayaashaba. Si aad la socotaan, waxaanu halkan ku maraynaa iminka safar ka soo bilowday Laascaanood ka soo bilowday. Intii hore waxaa safarka hogaaminayay madaxweynihii maamulka Khaatumo State, SSC Khaatumo, madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye. Hawl duruufo darteed buu isagu Rome markaanu nimi ayaanu joognay dib ugu noqday. Waynu ka warraynaa, waxba uma baahna inaynu idaacada ka sheegno. Haddii Alla ku samagol yahay duruufaha uu dib ugu noqday.
Annana wuxuu noo soo wakiishay aniga iyo wasiirka, haddii Alla ku samagoliya, inaanu maxay ahayd hawshii hore aanu u nimi halkeedii ka sii wadno. Waa jecelnahay inaanu Yurub inteeda badan mari doono haddii Alla idmo, ama jaaliyadaha u mari doono ama shaqooyin kale oo maxay ahayd aanu international community-ga la leenahay iyo ballamo aanu la leenahay aanu u mari doono. Wixii hoos hoosana waynu isugu iman doonaa. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qaayaha iyo quruxda badan.